Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Duqeymihii ugu cuslaa ayaa daawadayaal tan iyo xalayto waxay ka dhacayaan deegaamo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo daawadayaal shalayto ay ciidamada ama dabcan jabhadda Al-Shabaab ama khawaarijta Al-Shabaab dabcan ay weerar gaadmaha kula eegteen, saraakiil culculusna dabcan ay ku dileen. Saraakiisha la dilay daawadayaal waxaa ka mid ahaa taliyihii guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, ahna kusimaha taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yunis Aadan, iyo sidoo kale taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Col Cali Cadow. Haddaba daawadayaal, tan iyo markii weeraradaas ay dhaceen, isla mar ahaantana dhaawacii intii la qaadi karay la geeyay magaalada Muqdisho, sidoo kalena dabcan meydadka saraakiisha da'da yar ahaa ee xalay shalayto lagu xasuuqay deegaankaasi loo qaaday magaalada Baydhabo, iyadoo la filayo in berito lagu aaso, waxaa bilaabantay duqeyn cir iyo dhula. Wasiirka dabcan wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed John Aadan John wuxuu tilmaamay in maleeshiyaad Cabdicasiis Lafta Green Camar qaata oo shalayto subaxnimadii weerar kusoo qaaday fadhiisin ay degnaayeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed dabcan ee magaalada Baydhabo kuna dhow xaafadda loo yaqaano Xanaana 2. Wuxuu sheegay in iyaga oo dabcan isa soo urursanaya, isla mar ahaantana doonaya inay mar kale weeraro gadmaa oo kale soo sameeyaan, ay halkaa kula eegteen duqaymo cir iyo dhula, halka Al-Shabaabna tan iyo markii weerarkaasi dhacay ilaa iyo xalay oo dhan daawadayaal hawada laga duqeynayay, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kacay dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay la kiciyey laba ka mid ah, iyagoo tan iyo xalayto si toosa u gaafureegayay hawada dabcan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gobolka Bakool, iyagoo geystay duqaamihii abid ugu badnaa, kaasoo la sheegay inay geysteen khasaaro naf iyo maalbale, kaas naf iyo dabcan iyo maalbale intaba oo soo gaaray khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green uu deegaanka haatan kusoo ururinayo, kuwaasoo qorsheynaya inay weeraro gaadmaha kusoo qaadaan fadhiisimo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaamadaasi. Haddaba daawadayaal, duqeymahaasi xaggee bay ka dhaceen iyo sidoo kale khasaarihii shalayto ka dhashay weeraradii gaadmada ay Al-Shabaab ku qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaabul ciidan aan caadi ahayn oo dowladdu ay haatan isugu geysay deegaamadii ay markaa ay ka dhaceen dagaaladaasi, isla mar ahaantana saraakiisha da'da yar lagu dilay, ayaan idinka dabageyn doonaa, iyo sidoo kale duqeymahaasi khasaaraha ay geysteen iyo waxa haatan deegaanka ka socda. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garasay adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, dabcan tan iyo markii shalayto uu weerar ay Al-Shabaab ku dishay saraakiishii ugu adkaa abid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u qaabilsanaa dhankaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahaana ama kala ahaa taliyihii qaybta sagaalaad ee taliyihii guutada sagaalaad ee ciidanka ama militariga Soomaaliya qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Yunis Aadan, iyo sidoo kale taliyihii guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Col Cali Cadow, dabcan oo labaduba daawadayaal shalayta ku geeriyooday kadib markii weerar gaadmo oo Al-Shabaab ay la eegatay dabcan ciidankii ay markaa ay kala hogaaminayeen dabcan saraakiisha da'da yar ee xalayto meesha shalay meesha ku leeday. Waxaa lagu soo waramayaa daawadayaal in deegaankaas tan iyo markaas ay markaa ka bilaabantay duqeymo cir iyo dhula, iyadoo lagu soo waramaya haatan duqeymahaas inay xitaa dadka deegaanka argagax ku keeneen, iyadoo la arkayay daawadayaal dad heerbaadiya oo deegaanka degnaa oo matuulooyin meelaha ka agdhow degnaa oo ka qaxaya, isla mar ahaantana ka cararaya duqeymaha aan kala gooska lahayn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan ay ka wado deegaanadaasi. Haddaba daawada isla socotaan, taliyaha xoogga ciidanka dalka Soomaaliya Sareeto Guuto Ibrahim mar uu shalayto tegay deegaanka Baydhabo, daawadayaal doraata uu tegay Baydhabo, wuxuu sheegay in dowladdu haatan ay qaadi doonto guluf colaadeed oo ka dhan Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay isku furi doonaan Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Daawada isla socotaan, markii Cabdicasiis Lafta Green deegaanka laga qabsanayay, dowladdu toos bay Muqdisho uga soo baxday, iyada oo timi Buurhakaba, haddana Buurhakaba soo dhaaftay, iyadoo Baydhabo lug ku timi. Waxaana jiray deegaanka loo yaqaano Daynuunay oo 30 kilomitir dabcan u jira magaalada Baydhabo in halka Al-Shabaab la isku qabsaday, isla marhaantana 2 maalin lagula dagaalamayay, ugu dambeyna lagaga gacan roonaaday, taasoo dowladdu ay ku sheegtay guul taariikhi ah, isla marhaantana usoo hooyatay dadka reer Koonfur Galbeed, maadaama Baydhabo waa xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale caasimadda ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho dabcan la isu furay. Haddaba daawadayaal, Dabcan sidoo kale dadka deegaanka ayaa iyagana dabcan waxaa la sheegayaa inay maqlayaan duqeymaha, isla mar ahaantana ay ka cararayaan ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo markaa isla jira dabcan. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in dabcan dagaaladani ay sida haatan toos uga dhacay magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana ay sababeen dabcan khasaaro aad u fara badan oo soo gaaray khawaarijta Al-Shabaab. Daawadayaal, tan iyo markii ay dabcan dagaaladani ay bilowdeen, deegaanada ay daawadayaal dagaaladani ay ka socdaan waxaa lagu tilmaamay Ceeldoon iyo sidoo kale Mauur, oo ah deegaamadii haatan daawadayaal Al-Shabaabtu ay saraakiisha ciidan taliye Yonis iyo sidoo kale taliye Cali Cadow ay dabcan ugu geysteen khasaaraha, isla mar ahaantana ay meeshaas khasaare sababay dhimashadooda dabcan ay Shabaabtu ugu geysatay shalayto subaxnimadii hore, kadib weerar gaadmo ay ku qaaday kolonyo ciidama oo ay labadaas sarkaal ee dhalinyarada heer Koonfur Galbeed ay kala wateen. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xalay to kicisay diyaarado, laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacay, isla mar ahaantana Turkiga ugu deqay, iyadoo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa xalayto ay dul heehaabayeen magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaamada hoos yimaada, iyaga oo jab culus gaarsiiyey daawadayaal, isla mar ahaantana duqeymaan cir iyo dhul u geystay maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green oo hogaaminayo ee ku sugan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Bakool, halka Al-Shabaabtana daawadayaal tan iyo xalayto loo geysanayay duqeymo cir iyo dhula kuwaasaan loo aabayeelaynin. Waxaana la sheegay already in deegaankaas aad iyo aad looga sifeeyay, isla mar ahaantana uu jiro dhimasho ama dabcan khasaare culus dabcan uu soo gaaray khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green ee shalayto iyaga laftooda weerarka kusoo qaaday xaafado kamid ah magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana isku urursanaya deegaama hoostaga isla magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, dabcan deegaanka Koonfur Galbeed mar kale wuxuu garay xaalad cakiran, isla mar ahaantana amni oo xasaasi ah, isla mar ahaantana haatan ay abuureysa jawi khaldan oo deegaanka laga dareemayo. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Doraato ayuu daawadayaal tegay deegaanka, wuxuuna si toosa ciidamada ugula dardaarmay in magaalada laga baxo, isla mar ahaantana weerar la qaado. Balse weerarkaasi daawadayaal ugu horeynba waxaa ku geeriyooday laba sarkaal oo dabcan lafdhabar u ahaa hawlihii amni iyo sidoo kale sifeyn ee khawaarijta lagaga sifeynaya deegaamada Koonfur Galbeed, oo dabcan heer Koonfur Galbeed tan iyo shalayto ay markaa u baroor diiqayeen. Waxaana la rajeynayaa labadan dhalinyaro ee ka baxay xoogga dalka Soomaaliyeed in berito aas qaran lagu samayn doono haddii Allaha wadu la ogolaado magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana halkaas lagu geyn doono gurigoodii rasmiga ahaa ama dhabta ahaa. Daawadayaal, xaaladda amniga ee Koonfur Galbeed aad bay halis u tahay, balse magaalada Baydhabo ee hareeraheeda ayaa waxaa laga soo sheegaya amni darro aad u weyn, kadib markii dabcan maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green uu kaabiga ay kusoo qabteen magaalada Baydhabo, iyagoo markaa wacad ku maray inay magaalada Baydhabo dhowr jiha kasoo geli doonaan, isla mar ahaantana ay beegsan doonaan saldhigyada ay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku iskaashanaya ay ku leeyihiin isla magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo sidoo kale hareeraha magaalada. Balse taas way sameeyeen shalayto, kumaysa guuleysan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ribaaxo weyn ay u geysteen. Haddaba daawadayaal, wasiirka amniga ee Baydhabo, amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, weliba ka meel gaarka haatan uu hogaaminayo hogaamiyaha Jibriil, dabcan waxa uu sheegay Aadan John ninka lagu magacaabo, wuxuu sheegay in jab weyn oo duqeyna loo geystay maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale khawaarijta, kuwaasoo dabcan gardarro weyn u geystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya hadda way weeraxaysaa. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu soo waramayaa inuu awaamiir waaweyn oo bixiyey oo dadkii ka dambeeyey khawaarijta hadday noqotay, sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen maleeshiyaadkiisa hadday noqotoba, jab weyn la gaarsiiyo, maadaama daawadayaal shalayto deegaanka oo ka dhaceen wax aan caadi ahayn oo runtii ugub ku ah dadka reer Koonfur Galbeed. Waxay waayeen laba sarkaal oo dhalinyara, isla mar ahaantana lafdhabar u ah amniga guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliya Yunis daawadayaal weliba si gaara ayay geeridiisa u taabatay ummadda reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhammaan talisada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay inuu ahaa nin afgaaban, isla mar ahaantana ku suntan wadaninimo iyo sidoo kale u difaacidda ama u adeegidda difaaca guud ee amni ee dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo markaa ay ka joogto, ay ka degto dacan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan inku halkan idinkala socodsiinaynay. Waynu arki doonaa bal waxa ay dowladdu ka dhahdo iyo sidoo kale duqeymihii u dambeeyey tan iyo xalayto ilaa shalayto ay ka waday deegaamada hoostaga ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Bay. Dowladuna insha Allah waxaa la rajeynaya inay berito war saxaafadeed kasoo saari doonto qaabka u dhinteen labadaas sarkaal iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ku geeriyooday isla goobtaas, iyo sidoo kale jawaabihii culusaa ee duqeymeed ay bixiyeen tan iyo xalaytona ay la beegsanayeen ururka Al-Shabaab ee khawaarijta deegaanka Sugan iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green. Warbixinadeena dambe, haddii Allah wado la ogolaado, daawadayaal, se baa ku aynu ku qaadaa dhigi doonaa, isla mar ahaantan aynu kusoo gudbin doonaa. Hadday tahay, daawada, markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garisay, adoo muuqaalkan si sheegarinayso meel fog u gaaro. Daawada, wixii arrintan kusoo kordhina mawduucyadeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, wayba tahee, noo subscribe garay YouTube channelkeena. Tan iyo tobanteena tooska dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Bayt wani kaga tegaya nabadgelyo.